Kitaabka Qur-aanka dhexdiisa waxaa ku jira mucjisooyin, taasoo ay saynisyahanadii iyo fiisigisyahanadii dunida soo maray ay jawaab u waayeen. Doodihii ugu waaweynaa ee dunida soo maray waxaa ka mid a: ma jirtaa dunidu meel ay ka bilaabmato iyo meel ay ku dhammaato? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku yihi: "Maa faradnaa filkitaabi min shay." Haddaba doodaha ayaa waxaa ka qayb qaatay saynisyahanadii iyo fiisigisyahanadii dunida ugu waaweynaa, sida Isaac Newton, Albert Einstein iyo Galileo. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa doodaha dhex maray fiisigisyahanadii dunida soo maray iyo Qur-aanku arrintaas sida uga jawaabay.
Su-aalaha laga soo bilaabo Aristotle ilaa Einstein iyo fiisigisyahano kale oo dunida soo maray, su-aalaha jawaabahoodu aad ayay u adkeyd inay ka jawaabaan. Waagii hore, maadaama la isku haystay koonku ma leeyahay xad uu ku dhammaado, Isaac Newton maadaama uu soo saaray aragtida loo yaqaano universal gravitational force, oo uu arrintaa kaga hadlaya in walxaha cufka le ayse soo jiidan karaan, waxaa Newton xujo ku noqotay inuu xal u keeno sida ay ku dhici karto in adduunka oo malaayiin sano soo jiray walxaha ayse soo jiidadkooda loo arki waayey iyagoo hal meel ku kulmay. Newton maadaama ay su-aasha jawaabteedu ku adkaatay fikirkiisa cufis jiidadka, waxa uu Newton ku qasbanaaday inuu taageero in koonku bilow iyo dhammaad midna uusan lahayn. Classic physicskii Newton qaabka uu koonku u samaysan yahay waxa uu ku saleeyey in adduunku bilow iyo dhammaad midna aanu lahayn, balse tani jawaab badbaadaha Newton umay noqon. Caqliga bini'aadamku marnaba kama jawaabi karo xadka iyo xuduudka koonku uu ku dhammaan karo. Balse ma jirin qof bini'aadam ah oo Qur-aanka dib u fiiriyey siduu Qur-aanku koonka uga hadlay. Dhammaan aragtiyihii ay soo bandhigeen khuburadii ugu waaweynay ee dunida soo maray, sida Einstein iyo fiisigisyahanadii kale, waxa ay qabeen in koonku dhammaad uu leeyahay. Balse Newton iyo Galileo iyo rag kaloo dunida soo maray waxa ay qabeen in adduunku dhammaad uusan lahayn. Kitaabka Qur-aanka ahina 1400 sano ka hor ayaa uu ka jawaabay su-aalaha Einstein iyo Newton dhex yaalay. Habka uu Qur-aanku u sheegay koonka ma jirin fiisigisyahan xataa filosoofar caqligiisa ay ku soo dhacday oo la diiwaan geliyey. Qur-aanku waxa uu koonka ku sheegay inuu yahay mid bilow leh. Qarnigii 19aad markii teliskoobka lagu arkay inuu koonku yahay sida uu Qur-aanku sheegay, Einstein arrintaa ma uu aaminin, balse markii uu indhihiisa ku arkay waxa uu sheegay inuu ku qancay arrintaa. Qaladkiisana waxa uu ku tilmaamay Einstein inuu yahay qaladkii ugu weynaa ee uu noloshiisa galay. Kitaabka Qur-aanka suuradda Daariyaad waxaa ku jirta aayad cajiiba oo waxayna xal u keentay formulooyinkii isdiidanaa ee Newton iyo Einstein. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay: koonka annaga ayaa abuurnay, annaga ayaana waasicinay. 14 sano ka hor dadkii noolaa waxay aayaddan ka fahmeen qadar leeg aqoonta xilligaa jirtay, balse fiisigisyahanada aayaddan xujo cad ayay ku noqotay. Qarnigii 20aad markii la sameeyey teliskoobka, Edwin Hubble nin la odhan jiray, isagoo xidigaha teliskoob ku fiirinaya, waxa uu arkay in xidigaha dhexdoodu ay sii kala dheeraanayaan. Arrintaa kadib ninkaasi waxa uu xaqiijiyey in koonku yahay mid waafaqsan sida uu Qur-aanku sheegay. In koonku mar walba si joogta uu sii waasacayo waxaa laga fahmayaa ereyga Qur-aanka ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wa innaa la muusicuun." Ereyga muusicuun waxa uu ka yimid ereyga ansaca, laama ku jiraana waa laamu tawkiid, waxaana laamka laga fahmayaa waasicitaankaasi inuu yahay mid joogto ah. Formulada Einstein iyo xisaabaadkiisii, Alexander Friedmann nin la odhan jiray oo fiisigisyahan ah oo u dhashay dalka Ruushka, markuu indhaindhayn ku sameeyey arrintaa waxa uu soo saaray in qawaacidda Einstein laga fahmayo in koonku sii waasacayo. Arrintaa kadib waxaa la ogaaday haddii uu koonku sii waasacayo inay jirto meel uu koonku ka bilaabmay sida uu Qur-aanku sheegay. Waxaana halkaa ka dhalatay fikrad cusub in la fahmo sida uu koonku ku bilowday. Dhammaan xilligaa khubaradu waxa ay isku haysteen waxa uu ahaa xisaabaad fiisigis ah, mana jirin wax indhaindhayn ah oo xilligaa ay hayeen. Ugu dambeyn, maadaama uu Qur-aanku sheegay inuu koonku sii waasacayo, waxaa arrintaa aaminay dadkii Qur-aanka rumaysnaa ee iimaanka laga helay, kuwaas oo ah dadka muslimiinta ah oo keliya. Waxaa cajiib oo isweydiin mudan sida Qur-aanka Kariimka ayaa xal ugu keenay su-aalaha cilmiga fiisigiska dadkii ugu waaweynaa ee xal ugu keeni waayeen. Sidee Qur-aanku uga hadlay xuduudaha koonka, iyadoo fiisigisyahano iyo filosoofyo badan oo dunida soo maray ay jawaabi waayeen ama ay xali waayeen su-aalaha? Jawaabta oo kooban waxay tahay Qur-aanka Kariimka waa mucjiso cilmi iyo xujo ku ah caqligeenna iyo aqoonteenna ilaa uu qiyaamuhu dhacayo. Ugu dambeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi: "Maa faradnaa filkitaabi min shay." Nebi Maxamed oo Qur-aanka dhexdiisa waxba kamaanaan tegin, ilaa wax walba waanu ku sheegnay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya warbixinteennii maanta aan idinla wadaagay.